Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay mahad iska leh. Halkan aanu joogno waa Kalabayr, deegaan Kalabayr ee degmada Boosaaso. Gaar ahaan waxaan joognaa seejadii iskuulka hoose dhexe oo maanta sida aad u jeedaan aan wax shaqa aysa ka socon. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa shantii bisha ka bilowday saddexda gobol ee Bari iyo Gardafuu iyo Karkaar diiwaangelintii codbixiyaasha golaha deegaanka. Kalabayr maalintii shanta ahayd boos ka bilaabatay. Kalabayr 6dii bisha ayaa la keenay oo laga daahfuray, waxayna socotay diiwaangelintaasi muddo ilaa shalay ku siman oo taariikhdu ay ku beegnayd 17-kii bisha. Waxaa halkan ka dhacay in shalay galab seejadii Kalabayr, iyadoo aan cidna tala laga siin, deegaankii maamulkiisa waxba laga weydiin, nabadoon waxba laga weydiin, guddigii magaalada waxba laga weydiin, ciidankii amniga sugayey tala laga siin, in seejadii magaaladii laga rarto oo amar lagu siiyo inay ka baxaan oo soo galaan meesha la dhaho Boosaaso. Amarkaa waxaa bixiyey gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha Tibeg ee degmada Boosaaso. Waxaa amarkaas xoojiyey gudoomiyaha Tibeg ee gobolka Bari. Haddaba waxaan rabaa inaan dib yar ugu noqdo 6dii bisha markii halkan la keenay seejada Kalabayr oo laba kit ahayd. Waxaa la isku dayey oo Tibeg gobolka iyo degmadu, weliba degmadu ay isku dayday inay deegaan Kalabayr qaybiso oo ay ka dhigto deegaan kala qaybsan. Waxay amar ku soo bixisay in guri reerood oo qol irid bannaana ah oo meeshii waxa weeye diiwaangelintu ay ka socotay meel aan ahayn ah inay tiraahdo waxa weeye ha la geeyo seejadii, oo nin waxa weeye gurigiis ah oo aan amnigiisa la sugi karin oo wixii hadhow kaga iman kara diiwaangelinta aan la aqoon, oo deegaanka kala qaybinaysa oo dadka isku diraysa. Arrintaa iyada ah go'aan baanu ka istaagnay midaysan deegaan ahaan Kalabayr. Arrintaasi waxa weye waa dhammaatay. Waxay kaloo degmada Tibek ninka u qaabilsan uu amar kale ku soo bixiyey inaan saacadihii la shaqayn jiray, shaqada 6da subaxnimo ayay bilaabataa, 6da maqribnimo way dhammaataa, inaan la shaqayn. Oo waxa weeye maalin maalmaha ka mid ay dhacday salaada casar markii laga soo baxay in waxa weeye seejadii oo faaruqa, dadkiina ay taagan yihiin la arkay, kombiyuutaradiina aysan online, shaqaalihiina guriga ku xaroodeen. Arrintaas waxa weeye markaanu warkeeda raadinay waxaan ogaanay inay waxa weeye uu istaakal ku sameeyey ama uu shaqadaas joojiyey ninka la dhaho Tibeg degmada u qaabilsan. Anigu haddeer magaciisa ma garanayo. Waxyaalaha uu arrinkaa u samaynayana waxa weeye wax kale maaha, wuxuu samaynayaa deegaanada degmada Boos hoos yimaada inuu qaab qabiil ku kala qaybiyo, inuu sameeyo deegaanadii markuu ogaaday in diiwaangelintii waxa weeye Kalabayr number one ay noqotay, inuu Kalabayr ku hor istaago in diiwaangelin dambe aysan ka dhicin. Tii ugu dambeysay oo shalay ahayd wuxuu amar ku bixiyey in seejadii lasoo laabo lana soo galo magaalada Boosaaso. Arrintaas ka dhalinyaro ahaan waanu ka howlgalnay ilaa xalay, ilaa saaka ayaanu ka howlgalaynay. Waxuu sameeyey qoladii Tibeg inaysan taleefanadeeda ka jawaabin, dad kale oo aan deegaanka u dhalan noo soo maraan, seejadii waa la keenaya iyo waxyaalo noocaas ah. Ilaa haddeer oo 1dii duhurnimo ah wax seejo ah iyo wax shaqo ah oo Kalabayr ka socota ma jirto. Arrintaas ayaanu halkan u nimi, miidiyaha u qabannay, aanu xaqiijinaynaa haddaanu nahay dhallinyaradii, odayaashii, ningarboodkii, waxaanu xaqiijinaynaa in wax shaqo ah aysan ka socon, iyadoo aad og tihiin dadweynaha reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba in maalintii doraad ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirasaaq Axmed Siciid uu sameeyey muddo kordhin 4 beri ah deegaanada hoos yimaada degmada Boosaaso. Tibeg gobolka iyo degmadu markaanu arrintaa wargelinay waxay ku andacoonayaan In seejooyinkii Qaw iyo Yalho iyo Karin iyo Laag iyo Tasjiic la soo qaaday. Seejooyinka qaybtood haddeer waa soo marnay, shaqadu waxa weye way socotay, kombiyuutaradii waa shaqaynayeen, gawaaridii waa u joogtay, matoorka waa u daarnaa. Wax waxa weeye shaqo la'aan ama mataqaanaa shaqo meeshaas waxa weeye shaqa xumo ah ka socday ma jirin. Shaqooyinka sida caadiga ah bay u socdeen. Arrinta marka annaga waxa nala weynaatay Kalabayr waxa docfaruurka ka dhigay, waxa ka dhigay in mataqaanaa Kalabayr waxa weeye oo deegaan ballaarana oo miyi leh oo beera leh oo xiji leh in waxa weeye la faquuqo oo waxa weeye qaab qabiilaysan loo faquuqo. Waxa weeye arrintaas annagu waa garan weynay, ilaa haddeerna wax seejo ah oo meesha taallaa ma jirto. Arrintaas waxaan rabnaa inaanu baaqaas gaarsiino dadweynaha reer Puntland. Waxaan kaloo rabnaa inaanu gaarsiino arrintan madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha TPEC, guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Cabdirasaaq Axmed Siciid, in diiwaangelintii la rabay waxa weeye inay qabsoonto oo si fiican u dhacdo oo muddo kooban ka dhiman tahay in la carqaladeeyo oo deegaanada qaybtoodna la joojiyo, qaybtoodna ay ka socoto. Haddaba waxaan rabaa inaan u sheego TPEC gobolka iyo degmada reer Kalabayr waa midaysan yihiin. Odayaashooda, dhallinyaradooda, ganacsatadooda, dumarkooda, intuba waa midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin TPEC qaabka qabiilaysan ee ula dhaqantay inay ka dhiidhiyaan, inay ka dagaalamaan, in haddii arrintan sii socoto Kalabayr aysan doorasho ka dhicin, diiwaangelintuna halkaa ku istaagto. Sababaha aan soo sheegay awgood hadalka waa ku dheeraaday.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.